Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah.
In saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u hiilisaa mucaaradka. Waxba yaan la odhan annagu markaanu nimaadno adduunyadaanu janno ka dhigaynaa, shalay baad ka dhigtid wey.
Waxaa halka jooga wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin. Udub baanu ahayn. Waxa ay raggii nagu qabsan jiray saxaafiyiinta odhan jiray tacaddi bay Udub ku haysaa.
Hadda hablo la xidhxidhay oo laydha way caayana way jirtaa, moogtahay? Ila wuxuunaa leedin waa nala xidhxidhayaaye. Qolada mucaaradku marka xidha haddaan wax sharaxdo waa laydin jawaabaya, markiiba way tegayaan, moogtahay?
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda kala duwan ee halka joogta, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo hadday yihiin kuwa dowladda. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa maanta munaasabaddan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan halka ka dhawaajiyey. Waananu cambaaraynaynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah ayaanu u ballan qaadayna, insha Allahu tacaala. Meel ku qorta, insha Allahu tacaala, xukuumadda Waddani way joojin doontaa haddii Allah waddan ogolaado. Waxaan kaga baxaya intaasaan kusoo ururinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waanu cambaaraynaynaa xadhigga suxufiyiinta ee mar walba taagan. Waxaa halka jooga wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha Kulmiye Maxamed Kaahin. Mucaarad buu ahaa, Udub baanu ahayn. Waxa ay raggii nagu qabsan jiray saxaafiyiinta odhan jiray tacaddi bay Udub ku haysaa. Maanta waa ka xumahay iyagoo halkii taagan inay saxaafaddii tacaddi iyo xadhig kii ka badan inay ku hayaan. Taasina waa iska dabciga xukuumadaha, la yaab ma leh, waase loo dulqaadanayaa oo xukuumaddu taladii qaranka ayay gacanta ku haysaa. Waxaan ogahayse in badan oo saxaafadda ka mid ihi laftoodu inaanay ku shaqayn si mataqaanaa credible ah oo dantii qaranku ku jirto, dantii saxaafaddu ku jirto, runtii ku jirto, oo ay ma garanaysa ay baahiyaan waxyaabo aan xaqiiqo ahayn. Dee taasna kolley way la kulmi karaan markaa ciqaabteeda. Waxaan leeyahay waxaynu ku jiraa xilli doorashooyin inagu soo dhow yihiin. Doorashooyinkaasina warbaahinta waxaa looga baahan yahay ta xukuumadda qaranka iyo ta madaxa bannaanba in ay dhexdhexaad u noqdaan axsaabta siyaasadda ee loolanka doorashooyinka ku jira, ay dhammaantoodna siiyaan si siman, ay u siiyaan warbixintay ay bixinayaan, siday wararkooda u soo tebinayaan, inay iyagana si siman ugu shaqeeyaan ayaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa jira xeerkii saxaafadda oo 2014-kii la sameeyey oo u baahan mataqaanaayey in wax laga bedelo. Waxaan rajaynayaa xeerkaasi inaanu noqon mid qof shaadh gaara cid loogu sameeyo, inuu inoo noqdo xeer boqolaalka sano ee soo socda inoo shaqayn doona, inaynu talooyin ka siino tala baahsan dadka mataqaanaa stakeholderska ah, axsaabta siyaasadda, ururada bulshada, shacabka, oo la siiyo consultation, talo laga siiyo, validation markaa la sameeyo, workshop loo qabto, dhammaantoodna halkaa cid waliba ay ku darto ra'yigooda iyo taladooda, oo kaas mid aynu wada raalli ka wada nahayna aynu soo saaro.
Waxaynu xusaynaa maalinta saxaafadda oo shalay ku beegnayd oo jimcay nagaga dhacday oo maanta aynu xusayno. Saxaafadda Somaliland waa saxaafad aad iyo aad u qiimo badan. Saxaafaddu hawl weyn bay qaranka u haysaa, wax badan bay tabataa oy ka tabataa kolba xukuumadda joogta, iyadana wax badan baa laga tawdaa oy ka tawdaan dad badan oo dadka xilalka haya ah. Haddana Ilaahay unbaa cadaaladda suga. Waxaan qirayaa in saxaafadda Somaliland waayo aad iyo aad u badan ay soo martay, waayo aad u badan inay soo martay. Waxaan qirayaa saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u hiilisaa mucaaradka. Waa shay caadiya, waanu soo marray. Waxaan xasuustaa xilligii Xukuumaddii halkan uu hadda ka hadlay Cumar, ee xukuumaddii Udub oo Kulmiye iyo Ucidba ay mucaarid ahaayeen, waxaa la odhanayey ama la lahaa xukuumaddu Kulmiye bay u shaqaysaa. Soo saa may ahayn? Waay, haddii Kulmiye taladii dalka qabtay 2010kiina, waxaan odhan karaa 2010kii ilaa maanta xukuumaddana dalka ka talinaysa ay Kulmiye tahayna, kulba dadka mucaaridka ah ayuunbaa loo tiriyaa saxaafadda, ti oo laga yaaba inaanay sidaa wada ahayn. Laakiin mar walba saxaafaddu waxay isku tirisaa inay ciddaa wax doonaysa wax la doonayso. Markay ciddaasi waxay doonaysa gaadhana, halkaasay kaga hadhaan, ka dambee doonaya unbay dabada qabsadaan. Xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu waa sidaa. Waxaad markaa isweydiinaysaa, todoma saxaafaddaa qaldan mise dadkan kolba ay u heelinaysa iyadoo say garya gardarraba ay ku taageerayso ayaa qaldan? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan qabaa saxaafaddu wax badan ay ku sax tahay inaynu jiro, wax badan oo dhallinyartu ay ku qaldan yihiin inay jiraan. Waxaan maanta qirayaa in saxaafadda dad badan oo 10 sano ama 20 sano ka hor ku jiray inay ka waaweynaadeen oo maanta aanay joogin. Bal hadda midna ku darso oo axsaabtaa kala duwan iyo dadkaa kala duwan ee xilalka hayaa, haddii shalay ay Udub talinayso, shalay Udub laga cabanayay, maanta Udub mar kale shaadhka UCID iyo ka Waddani iyo ka Kulmiyay huwan tahay. Haddii markay Kulmiya yimid 2010kii laga cabanayay, oo maanta laga yaabo cabashada ugu badan iyo dhaliisha ugu badan inay axsaabta mucaaridka sheegto, gaar ahaan xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Xisbiga Waddani madaxda hadlaysa waa madaxdii shalay ee Kulmiye weeye, waa raggii Kulmiye weeye. Marka horta waxa xaqiiqa, horta siyaasigu maalinba shaadhuun buu gashan yahay. Mar shaadh Udub buu gashan yahay, waa Udub, Udubta laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Kulmiyuu gashan yahay, Kulmiyihii laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Waddani buu gashan yahay, Kulmiyuu ka cabanaya, waana Kulmiyihii shalay. Marna shaadhka UCID buu gashan yahay. Oo de hadda Cumar, saaxiibkay Cumar, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, soo maa? Maanu shalay Udub ahayn oo laga cabanayay? Wahaluma jar. Marka horta raggan siyaasiyiintii maalinba shaadhuun bay idiin gashan yihiin. Waxba yaan la odhan annagu markaanu nimaadno adduunyadaanu janno ka dhigaynaa. Shalay maad ka dhigtid weeye, shalay maad ka dhigtid. Xilka halka ugu sarraysaa shalay ka joogtay maad ka dhigtid. Markaa dhaliisha ishaysashada axsaabtu way jiraysaa, laakiin waxa inoo wada dana, shayga inoo wada dantii waxa weeye saxaafadda maxaa u dana? Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana, waxa saxaafadda u dan ah ayaa dalkan u dana. Saxaafad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaysa oo xaqa sheegta oo qaladka sheegta, oon qalad sheegin, oon been sheegin, oo run sheegta ayaynu u baahannahay. Saxaafaddaa oo la ilaaliyo oon la xidhin oon dhibaato loo geysan baynu u baahannahay. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa kelmaddeeda ku soo xidhi qiso cajiiba. Arrinta saxaafaddu iminka bilow maaha, ilaa taariikhda bini aadamku soo jiray bay soo jirtay. Bal hadda hal example oo basiida anoo waqti badan hayn ayaa waxaan idinku siini melig iyo boqor iyo nebi adduunyada soo maray oo adduunkan si weyn u xukumay. Waa Melig Sulaymaan, Nebi Sulaymaan. Melig buu ahaa, boqor buu ahaa, nebi buu ahaa. Saxaafaddaa la shaqaynaysay, saxaafaddaa la shaqaynaysay bini aadam keliya may ahayna, jin iyo insi iyo shimbiraa ku jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid a Hudhud baa war keenay. Shimbirka hudhudka la yidhaah Qur-aankay ku jirta ayaa war keenay. Nebi Sulaymaan hudhudkii buu ka waayey oo jeeshkiisa ka mid ahaa ayuu ka waayey ciidankii. Aaway buu yidhi Hudhud, ama war sugan buu keeni ama waa la dili. Hudhud in yar dabadeed buu soo fadhiistay. Waxaan u keenay war aan la filayn oo cid haysa aanay jirin. Boqortooyo la yidhaah buu yidhi Saba ayaa Nebi Sulaymaanoo war ka sidaa oo sidaa iyo sidaaya oy qof dumar xukunto oy boqoradu tahay oo cadeedda caabudaa. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi ama warkaagu run buu noqon ama waan ku gowrici. Warkii Hudhud keenay run buu noqday, lama gowricin. Gabadha iyo qoomkeediina way soo islaameen. Saxaafaddu waa taa ummadaha dhan hoggaamisa.
Yaa qolada saxaafadda waxaa lagama maarmaana saxaafiga aynu doonayno, suxufiga shaksiga maxaynu ku tilmaamaynaa? Nin qofkeenna suxufiga ah maxaynu se ku tilmaamaynaa? Saxaafadeenna dalka Somaliland, saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inay noqoto saxaafad madax bannaan. Saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inaha halkaa idinku qoran.
Halka imika waxaa ku qoran saxaafadda Somaliland waxay doonaysaa inay ku horumarto arrimaha horumarinta saxaafadda iyo kan iyo kan. Meel qura arrimihiina arrimihii qaranka nationalka kagama qora. Saxaafaddana waxaa la yidhaahdaa saddexda golo qaran waa golaha afree, waa golaha afreeya. Gabayaagii Salaan Carabeyna wuxuu yidhi: afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Inta maxaanku idhaahdayey qabiil Soomaaliyeed isku soo dishay, kelmad qof yidhi, inan la caayey, hadda hablo la xidhxidhay oo laydha way caayana way jirtaa, moogtahay ya inan la caayay. Inta qabiil Soomaalida waxaa la qiyaasaa, nin dadkan bartay statisticska oo dhowr iyo sagaashankii Maraykanka yimo Burco maalin dhowr nala joogay ayaa wuxuu yidhi waxaa la qiyaasayaa dagaaladii eheliga ahaa ee Soomaalida qabiil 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 uga soo dhex dhacay, haddii aan laga aanay dhicin, inay maanta populationkeedu 50 milyan iyo waxaa ka badan noqon lahaa. Bal markaasi waa kelmaduu nin quru yidhiyo jilib yaroo qudha ka dhex yidhiye. Bal bahashan qoryaha ahee halkan ka soo jeeda kuwa laga odhanaya maxaa ka tidhaahdeen? Ila wuxuunaa leedin waa nala xidhxidhayaaye, waar bahalahan horta dee maxaa laga odhanaya? Waa su-aal isweydiin leh. Cumar miyuu tegay halkan, saaxiibkay Cumar? Qolada mucaaradku marka waxay dhahdaan, waxay tidhahdeen waa laydin jawaabaya, markiiba way tegayaan, moogtahay. Waxaan aniga isagu goobjoog ka wada ahayn magaalada lada Ceelafweyn, waa tii laysku dilay. Laba suxufiyo aada u dhalin yar ayaa labadii reer ee isdilayey, nin waliba qolo aan odayaashii ahayn arrinta wadahadalka ku jiray oo aan ahayn raggii waayeelkahaye reerka looga yeedhi jiray oo uu makhaayadaha qolo iska urursaday ayuu gidaar halkeera la tegayoo uu ka dubay. Haddaanu reer hebelnahay, wallaahi iyo baaka iyo kan iyo kaani turaa inaanta ka dhacday, maxaa dhagaa faraha la gelin. 3 casho dabadeed baa wixii la sheegayaa dhaceen oo intaasoo dhan baa dhimatay. Labadii baanu soo xidhnay de anigii wasiirka kale meesha joogaana, wasiirkii daakhiliga waanu soo xidhnay. Dadba uu isugu yimi, wuxuu ku yidhaahdeen nimankii ha la soo daaya. Hadda dadkii dhintay laga hadli maayo. Waxaynu u baahannahay markaa waa mabda distoori ah, siyaasi ah, Somaliland inay saxaafaddeenu madax bannaantaa, calashaan suxufi baa tahayna aan lagu xidhin. Hase ahaatee marka iminka laga hadlayo xeerkan, doodda iyo dacwadda maxaanku idhaahdaye suxufiyiintu waxa weeye xeerkan suxufiyiinta uguma jirto halka ay meesha ay kaga leeyihiin xeerka ciqaabta. Dee waa rino meerna kuma laha xeerka ciqaabta. Waa xeerkan la yidhahdo xeerka anshaxa iyo ciqaabta, waana law number 51. Baarlamaanka intay ayaa ansixiyey. Kuma qorno wasiirka lama xidhi karo dee, kumana qorno madaxweynaha lama xidhi karo, lagumana qori karo suxufiga lama xidhi karo. Suxufigu saxaafadda wuxuu ku leeyahay meelaha qaarkood ixtiraam aanay ku lahayn, maxaanku dhahdayey, siyaasiyiinta wixii madaxweynaha ka hooseeya. Hase ahaatee haddana shicibka iyo dadka caadiga ah xeerarka qaranka meel buu kala mid yahay ayuu haddana maxaanku dhahday kala mid yahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu arrinkaa gaadhno intii Shaadiliye sheegtay ee ah suxufigow ha gaadhin meeshii lagugu xidhi lahaa. Ciidamadeenna iyo biliiskeenana waxaynu odhanaynaa, waxaynu gaadhsiinaynaa meeshii suxufiga aanay ku xidhi lahayn.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.